New York waxaa maanta ka furmay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waa kii 79aad oo isugu yimaadaan madaxda badi wadamada caalamka. Shirkan ayaa ku soo aaday iyada oo Ukraine, Falastiin, Suudaan, Suuriya ay ka socdaan dagaallo sababay dhimashada kumanaan qof. Waxa ay su'aal gelisay shaqada Qaramada Midoobay ee nabadda iyo amniga caalamka. Madaxweynaha Finland ayaa Isniintii sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku guuleystay waajibaadkiisii ugu weynaa ee ilaalinta nabadda, isagoo intaa ku daray in dalkiisu uu soo bandhigi doono saddex soo jeedin oo ay ku jirto in la laalo awoodda diidmada qayaxan ee xubnaha Golaha Ammaanka. Wax ka beddelka awoodda qayaxan iyo golaha joogtada ah ayaa ah kuwa muranka ugu badan uu ka taagan yahay. Awoodda diidmada qayaxan, veto power: Mareykanka, Shiinaha, Ruushka, Faransiiska iyo Boqortooyada Ingiriiska waxay haystaan xasaanad aan ka dhicin, halka Afrika iyo Latin America aysan waxba ku lahayn, waa wakiilo aan joogto ahayn. Madaxweyne Stubb wuxuu qabaa in aan loo sinayn golaha, waxa uuna soo jeedinayaa in shan xubin oo cusub lagu daro, laba Afrika ah, laba Aasiya ah iyo mid Latin America ka socda. Jebinta dastuurka golaha ee diidmada qayaxan waa talo kale oo uu soo jeediyey madaxweynaha Finland, in la laalo awoodda diidmada qayaxan, veto power. Shan waddan oo keliya ayaa leh awoodda ugu sarreysa. Xeer ama go'aan la hor keenay golaha, haddii mid ka mid ah shantan waddan uu adeegsado veto power, ma dhaqangalayo xeerkaas. Soo jeedinta saddexaad ee Stubb waa in haddii xubin ka mid ah Golaha Ammaanka ee si cad u jebiso dastuurka Qaramada Midoobay, in la hakiyo xaquuqdeeda codbixinta ee golaha. Saddexdan soo jeedin ayaa la filayaa inuu ka jeediyo Golaha Ammaanka maalinta Arbacada.